Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland, waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo Somaliland, ololaha la galay ee sida fiican u socda, qolo waliba heesa ay dhinaceeda kasoo qaadayso iyo waxay ka turjumayaan. Inkastoonan wada dhegaysan hordhacyadii heesihii Kulmiye loo soo qaaday, waxa iiga baxay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxa iiga baxay heesahaasi inay ka turjumayaan siyaasaddii, maxaanku idhaahdayey, 7dii sane u dambeeyey waddanka lagu hagaayey. Kulmiye Somaliland wuxuu ka soo riday levelkii dowladnimo ee qarannimo, wuxuu keenay level jabhadnimo. Waxay muujinaysaa waxay ku shaqaynayeen in ay ahayd markaad isqabadsiiso heesaha dee aan filaya inay yihiin heese la dalbaday iyo maxaanku ihi muddada sida uu Kulmiye wuxu waday, si ay taageerayaasha iyo siyaasiyiinta reer Kulmiye u hadlaan. Waxa aan aaminsanay Kulmiye inaanay weli u dhaadhacsanayn inaynu noqonay qaran, inaynu noqonay dowlad, ee weli ay taagan yihiin jabhad, dalkana ay ku hogaamiyeen jabhad, maxaanku dhahay, siyaasad jabhadeed, kuna hogaamin doonaan hadday soo noqdaan balaan jabhadeed. Waxaad aragtaa waxaa lagu wada dhalolayaa oo laga hadlayaa cid aan usoo halgamin waxba kama noqon karto. Waxa weeye Somaliland dadkii usoo halgamay ee jabhaddii SNM ku suntani waa beesha Isaaq. Marka qarannimadii ma beesha Isaaq baa? Dowladnimadii ma beesha Isaaq baa? Ma dhici karto. Waxaynu qaadanay inaynu nahay qaran, waxaynu la heshiinay oynu dowlad la dhisanay kuwii aynu iska soo horjeednay ee aynu xabadda isu haysanay ayaynu dowladnimo ugu baaqnay, dowladna uu maxaanku idhaahday kula heshiinay. Taasaanay ahayd in qaranka Somaliland lagu hogaamiyo. Laakiin Kulmiye sida uu maanta u ololeynayo iyo wuxu uu ku ololeynayo iyo jabhad baan ahaa iyo waan soo dagaalamay, adeero, ma dhaqayso Somaliland, qarannimada Somalilandna uma shaqaynayso. Waxaa muuqata in maxaanku idhaahdaa ee qarannimadii iyo dowladnimadii laga, maxaanku dhahay, laga tanaasulay oo la doonaya in dowlad jabad. Maxaa calankaygiiba, calamadayda waxaa ku dhacay? Ma aragtaad calamadayda horta? Yaa dowladnimadii iyo jabhadnimadii, maxnii in dowladnimadii laga leexday oo jabhadnimo loo leexday. Qarankana jabhadnimo laguma hagayo. Ummadda reer Somaliland wixii ay go-aansatay ee isku raacday waxay ahayd dowlad ee may ahayn jabhad. Jabhaddii SNM iyo tacabkeedu waa kuwa Somaliland dhalay, waana taariikh dahaba, waa taariikh ay tahay in iskuullada lagu dhigo, laakiin ma aha mid waddanka lagu maamuli karo. Markaa reer Kulmiye waxay marayaan 1990kii markii aynu soo gallay inagoo jabhada, ama ka hor markaynu jabhadda ahayn, halkaasay qarankii ku celiyeen. Ummadda reer Somaliland in ay ka qaataan taa ma aha. Sidaa aawadeed ayaanay ahayn lamberkow inay xusbiga, maxaanku idhahdaye, Kulmiye uu waddanka kusoo noqdo oo marta 7 sano oo dambe uu khasaariyo. Macnihii waxaad arkaysaa inaanay ahayn, inaanay awood u lahayn inay qaran hogaamiyaan, ee xalkoodu uu ahaa inay jabhado ay hogaamiyaan. Waxaa lagu faanayaa oo lagu ololeynayaa anigaa jabhad ahaan jiray. Dadkii jabhadda ahaa, raggii soo dagaalamay, dhallinyaradii soo dagaalantay, xabaashay ku jiraan.
Raggii dalka soo dhiciyey xabaashay ku jiraan, qaarkoodna bari ilaa galbeed Somaliland ayay ayaga oo gaajoonaya daadsan yihiin. Kuma ololeyn kartid jabhad baan ahaa oo waan soo dagaalamay. Beesha Isaaq oo dhan baa jabhadda ahayd Asalam. Beesha Isaaq oo dhan baa soo dagaalantay, rag iyo dumar. Wax idiin gaar ahaa may jirin. Labada nin ee hadda dalka maamulaya ee jabhadda sheeganaya wax u gaar ahaa may jirin. Hogaamin hadday leeyihin jabhaddii SNM baan wax soo hogaamin, hogaanku maantuu kaa muuqan la. Haddaad jabhaddii SNM hoggaan ka ahayd matalan, maanta ayaad hogaamin muujin lahayd, laakiin maad muujin. Markaa dadka reer Somaliland waxaan idin leeyahay, haddii aad Kulmiyo dub u doorato, waa 7 sannadood oo jab iyo hoog ah. Waa 7 sannadood oo anigaa jabhad soo ahaa ah. Waa 7 sannadood oo yaa isoo eegay ahoo qofkii kusoo eegaba la xidho. Waa 7 sannadood oo reeraha reer Somaliland la kala soocsooco, ilan waa jabhade, oo laysku jabiyo. Dadka reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, xisaabtama. Markaad qof dooranayso, waa inaad doorato qof qarankaaga hagi kara. Maxaa waxa ugu muhiimsan ee wadan u baahan yahay? Waa maxay waxa ugu muhiimsan ee wadan u baahan yahay? Waa shacabkiisa oo is ogol. Haddii shacab qaran ama wadan dadkiisu is ogol yahay, cid jabin karta iyo cid dhaawici karta iyo cid waxyeeli kartaa toona ma jiro. Markaa Kulmiya maanta dhibaatooyinka inagu dhacay waxa keentay fikraddaa ah anaa jabhad ah, fikraddaa ah inaan qaran la hogaaminayn ee jabhad la hogaaminayo ayaa jilcisay oo ummaddii reer Somaliland tafaraaruq ka dhigtay. Taasaana u dabcisay cid kasta. Taas ayaa Somaliland cid kasta u dabcisay. Marka waxaynu rabnaa waxa weeye waa madax ummadda isku wadi karta, madax kii jabhad soo ahaan jiray ama kuwii dee macnihii SNM ku suntanaa ee aynu ka midka nahay iyo kuwii aan inaga soo horjeedayba, qof isku wadi kara oo qaran u qaybin kara oo dal wadaagsiin kara oo jacayl wadaninimo ku abuuri kara ayaa loo baahanya. Kuwa kaana ma aha Kulmiye. Kulmiye wuxuu hogaaminayaa jabhad, jabhad buu hogaaminayaa, waana ta maanta Somaliland laga arko. Marka waxaan idinkula talinayaa ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland inaan laydinku khaldin magaca jabhad, inaan laydinku khaldin reernimo, inaan laydinku khaldin kanaa ku xiga, ee aad macnihii u danayso dalkaaga iyo dadkaaga, inaad u danayso ummadaada, inaad u danayso qarankaaga, inaad ku dadaasho inaad soo celiso sharaftii iyo karaamadii Somaliland ee maanta hoos u dhacday, ee xusbiga Kulmiya sababay, uu dadkii yidhi jabhad baynu nahay, dabeetana uu colaada inaga dhex abuuray. Markaan kulee colaada inaga dhex abuuray, ma aha keliya Laascaanooda keliya maaha. Soomaali Hargeysa ayaa laga dhex abuuray colaad, reer Hargeysaa la qaybiyey.